Hay-adda Maama Munira Foundation oo ka mid ah hay-adaha gargaarka bini'aadanimo gaarsiiya dadka barakacayaasha ayaa maanta waxay deeq ay gaarsiisay kaamka Amiin Robow oo ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deeqdan maanta la gaarsiiyey kaamka Amiin Robow waxaa nasiib u yeeshay ugu yaraan 45 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee degan kaamkaasi. Ugu horeyn waxaa mas-uuliyiinta hay-adda Maama Munira Foundation u mahad celiyey qaar ka mid ah qoysaska maanta la gaarsiiyey deeqdaasi.
77 jara, 77 jara tiidiya kaleed. Ilaahay mahadle, mahadsantin 1000 goora mahadsantin, 100 goora mahadsantin. Beesodanana siina 50 50. Hatin Ilaahay mahadle, mahadsantin. Hatik ba'da maysiin ku osadaana, hatana furunka ini walnin sheentano. Ilaahay mahadle, yasiin ku osadaana, mahadsantin.
Eydii hayti beesidii hana geysidi, eed eeda sharafniinkasiidi. Saas daraadiye afurkaana diyaaru. Taas mahadsanta, 100% mahadsanta.
Hana deerti heedi dhiibasi.
Ugu dambeyn, wakiilka gaarka ah ee hay-adda Maama Munira Foundation u qaabilsan gobolada Baay iyo Bakool ayaa deeqdan maanta ku wareejiyey qoysaskan danyarta ah, maadaama baahi badan ay u qabeen.
Anoo la ramaa Yusuf Xasan, meelahayso geeka kaamkii Aboor oo geeka kaamkii Amiin Robo oo geeka una koyni, meelahayso oo geeka goys oo 45 qoys oo geeka alaa qof 50,000 oo shilin Soomaali una kasiini, oo geeka una meelo geeka walaay oo yaro lin oo liin ku baahanayay oo hanin dhiibi hay'adda Maama Munira Foundation oo hanin dhiibtay oo geeka meelo ka gadoonsini lacagdo oo total ahaanteena 200 iyo 2,250,000 dollar oo lacag meelo ka batay, oo calaa qofna maylerayus 50,000 shilin Soomaaliya nu siini 45 qoys. Maylerayus Maama Munira Foundation gaabta Koonfur Galbeed iyo insheegada sixido oo haddii geeka gobolkan iskala suguna hooleyna saaseeta iskala suguna. Maylerayus eedeeda walaagi oo yaraayay oo yani bani aadanka baahidiis Ilaahay daboolo karo, qof bani aadanka ma daboolo karo. Walaa yaraayay oo hanin dhibi sada sawir mudu su'aal ku dhan wahaa sidaysan arga haytaanka gadoosin. Eedan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Eedan mahadsantiin. Maylarayso hay-adda Maama Munira Foundation oo bilan barakaysan, bilan Ramadaan dhaxdiya intii laka jari lacag oo deeq may Koonfur Galbeed hageysidii oo kaamta shal duwna laka dhiibay lacag oo $950 ah oo lacagdeeda hadhiibtiya. Maylarayso 950-kaas dollar hal kaamle malka dhiibay, kaaman badan oo shal duwan ka dhiibahayna. Marka may baa lahaa walaalaha kale oo meelo roogna, eed iyadan mahadsantiin. Intii oo walaaladii oo ku dangantiin, eedan mahadsantiin, insha Allah.
Barnaamijkan oo Maama Muniira Foundation iyo lacagta kabiyaas may bahaye barnaamij oo ah afuri walaalka sooman.
Hay-adda Maama Munira Foundation oo ka mid ah hay-adaha gargaarka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wadda dadaalo lagu samata bixinayo dadka barakacyaasha ee duruufaha ay dahshadeen.